Wallaahi inta baxda kitaa gacanta u geli karaa. Hal nin oo naag 5 daqiiqa xataa u raaxay karo kuma jiro. 5 minute xataa niguma jiro. Dadkiina aada Morocco 2 second aa tihiin adinkana 2 second. Naag Moroccana wasma kaagama rabto. Camo xabiibiya agteeda fadhiyo, adiga lacagteeda kaa qaadanay, kabacdina process u xaraynay, waana soo dhoofinaysa. That's it. Markaa waddankaa joogto keentid le, kabacdi aan wada hadlaynaa, markaasaan sheekaysanaynaa. Haddaa adiga biriq ahayn, ma ka xanaaqaysid, mana bixaysid. Everyone oo aniga markaan biriq dhahay ka xanaaqay oo nin ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa biriq. Naagna ma wasi kariyo, waxna ma samaysan kariyo, noloshuuna ku cadaaban yahay. Maxaa dhaha, garoonka ciyaarahuna ku dhacay, ciyaaruhu ku dhacay, uu ku guul daraystay because of waxaa adiga tahay le ka xanaaqay. Waxa ahayn kama xanaaqaysid, waxa een maba tiidbo se uga xanaaqay. Hawka waa noo qaxaysin miya? Marka aniga biriq laani dhahay, isu soo adkeeyaan ka wadi biriq. Inta biriqa dhakhtaraa tegi kartaa, waa soo daaweyn kartaa, laakiin aniga qaxamaani dhahay, wadanka dhan ii faarujiyo, Soomaal dhan nooga baxa, manii arki karno. Guura maani dhahan, anaga guura manay dhihin, qaxa manay dhihin. Hadday gabar Marookaana sharaf leedahay, way ee nin kaleeto ugu yaacayaan? Way loo xaraashay? Maxaa loo xaraashay? Hadday sharaf leedahay gabar Marookaan, ee naagaha Marookaanka sharaf leeyihiin, ee adduunka sharaf ku joogaan, war annagoo burbursan oo 30 iyo dhowr sano halaag iyo hoog ku jirno oo dalkeeni burbursan yahay, ayaa annaga waxaa noqonay gabdhaha ugu qaalisan adduunka, expensive in the world aan noqonay. Waa burbursana, nolol ma heesano, haddana waxaa nahay gabdhaha ugu qaalisan dunida. Bal fiiri, waddan dowlad lama haysano, wad rag fiican ma haysano. Raggeena waa aragteen waxay sameynayaan. Waalid fiican inta badan nama soo korin, inta badan waalid xunaa soo koriye, waalidka inta badan waa dhinteen. Haddana still we are expensive, we are expensive still. Weli waxaan nahay dad qaali oo qiimo badan. You know why waxaan qaali ku nahay? Number one, horta shay markaa gadanaysa, ka raqiista iyo ka qaaliga differentiga udhexeey waa ogtihiin. Adinka maba laydiin sheegaya, dadkiina dunida joogo, dadka Soomaaliya jooga xataa waa ogyihin. Laba shay oo isku nooca la hordhigaa, kan waa qaali, kana waa raqiis. There is something. Mar walba horta shayga raqiista faa'iida ma keeno. Haddaan ii sheega, gabar Soomaaliya, haddaa adiga xataa cheap iska dhigtid, you're nothing, waxba ma faa'iida ma lihid, wax kuu soo wanaagsan ma jiro. Daar Calisow, adigana waa ku karbaash rabaa, meeshaana kugu xiji rabaa. Hadda adigaan kuu soo socda, baqbaqda iyo Abgaal afka aala soo gelaysid, adiga naftirkaaga budweyna hadda kugu soo socda, laakiin hadda howl kale ku jira, shaqa waad adigan kaa qabanaa. Marka adeer macaane, naagta qaaliga ah waa naag qiimo badan. Gabdhaha Soomaalida 30 sano ayay mataqaanaa, maxaa la dhahaayo, ilmaheeda korsanaysa. Naag Caraba oo digsi dhaqan karin, fiiri oo qiimeyna biriqyaash, fiiri ah, waa digsiga ma dhaqan karto. Koobkaas markay cabitaan ku cabto, naagta Carabta in loo dhaqay rabtaa. Yaa tacaal xabiibti, ikhti saaciduuni, saaciduuni ikhti, fuluus, ana carab, ana carab, ana uriidu safa. Wax ee sameysan karta naag Carab ma jirto. Hadday caawa cunug dhasho, dhiiggaas iskama leexi karto, cunugeeda ma qabsan karto, caana ma siisan karto. Waa wax nolosha ka dhacay oo qurun qurun haddaa maqashay, ur hadday raadsadeen wiilasha Soomaalida. Wiilasha Soomaalida wasaq iyo ur haddaa maqashay hadday raadsadeen. Marokaanka soo Carabta ma aan naqaani mise waa kuwa kale? Naag Soomaaliyane, war fiiri, aniga anoo waxaa xasuustaa, wallaahi, intaan dhar dhaqay, dhara intaan dhaqay, aan fool i qabataa, intaan liigeen soo dhalan soo noqdaani. Wallaahi bilahi tala sawaad adkaale. Gabdhaha Soomaali anaana ugu liito. I know inaa gabdhaha Soomaali naagta ugu liidataa ahay. Dad badan oo iga fiicanaa jiro, iga ad adag oo iga sii karti badan, iga sii dulqaad badanaa jiro. Intaan dhar dhaqay oo dharka markaan dhaqaa, ah, xanuuna ay qabto, ah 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 ah, waa lila carar, dhakhtaraa ligeeyay, wiif bud, cunug dhac dhow. Waxaa la yidhaha meesha jiifana. No, I don't need ku dhaha inaad jiifto, muu baahni, because caafimaadaa dareemaya, freshaa dareemaya, caafimaadaa dareemaya. Alaabteeda oo toltol waa iska soo baxa, gurigeygaa lii keena, tartiibka sariirta saas u jiifta. Naag Carabana ayadoo cunug heerin oo siilkeeda la dilaacin ee tacaali ya xabiibti, saaciduuni ikhti ya xabiibati, ana carab, ana mush, ana maxay maxay, ur iyo disgusting iyo wasaq iyo qurun ayagu ka bilowda. Yaa aada marka inta uraysa ayaga camal inta qurmayso saxarada iska dhaqin, wiilashii oo mataqaanaa nolosha oo ku guuldareysta ciyaaraha, nin naagtiisa oo kala kicin waaye, nin ilmihiisa dayacay, nin hooyadiisa mataqaanaa biilina, wuxuu ku leeyahay Marookaan naagta doonna. Hooyadiisa bishii $100 ma siiyo. Hankaan inta inuu u diro, hankaan inta inuu hooyadiisa $100 siiyo. Asule naag raqiisa ahla oo Caraba oo habar wuxuu ii keenay oo 45 jir oo anigii dhali karta milyuun Rooble oo ii keenay. Walba hadduu keeni lahaa gabar.
Sida Milyuun Roob la dhex yar oo saas u dhuuban oo mataqaanaa kaaliska araga oo sida gabdhaha Soomaaliyeed. Yes, of course, waxbay ahaan lahayd. Waaba carartay, maxaa la carar? Waa carartay, yaa u carar? Habar duqo oo waayeelo isdhehaas mara ku tag Maraykan, Yurub ku tag, dabada basbaaska mare. Naag ajnabi ah, ajnabiga dadka nii rabo aan ii sheega Soomaaliya, gabar iyo wiilbo, gabar iyo wiilbo, ajnabi haddaa guursanaysid, wadankaa ku nooshaha ka guurso. Sweden oo kale, cadaankaas oo kale, Maraykan naag oo kale, dadka wadankaas u dhashtay interest iyaga ma laha, because wadankaanay ku nool yihiin. Ayada wax interest kuguma guursanaysa. Gabadha ajnabiga ah oo Yurubiyaanka ama Amerikaanka ah oo wadamada hormaray wax interestina kuguma rabta. But whatever ay tahay, ama Afrikaan ama Carab ay tahay, whatever ay tahay, even gabadha Soomaalida interest ay kugu rabtaa. Marba qofka hadduu out u yahay, meesha aad joogtid ka banaanka yahay. So naag xun oo duqa oo 50 jira oo interest kugu rabto oo fiisiyar inaa u xareysa rabto, laba habeen kuu raaraaxeynaysa, kintir wasma lagu soo bilaabay 5 sano maalintay jirto, adeerkeed iyo aabaheed iyo walaalkeed isla soo wada fareeyeen, aa gabar Soomaaliyada oo muslimada oo la taabanin oo adeerkeed wasin oo eedadeed wasin oo walaalkeed wasin oo muuminada wanaagsan oo ilmahay dhasho korsan karto oo maanta mataqaanaa kala xiran aa ubahdilaysaa, ku dooranaysaa, aa leedahay maraaka maraaka. Just anaga qurun iyo disgusting naga qaadeen, cadal la-aan iyo qurun iyo ilmo aad dayacdiina naga qaadeen. Naaga Marakaana cunug intaa kasoo dhashid, orod dayacba, safaaradda ugu dhawaa la tagaasaa la leeyahay, ninkaana cunugaan dhalay, waa qasab inaa biishid ayadoo Afrika. Gabar Soomaali cunugaa ka dhalay. Annaga Yurub hadda nimanka waxaa noo qasbaya dowladaha aan la joogno, dowladaha aan la joogna waxay noo qasbayaan nimanka Soomaalida. Laakiin markay gabadha Afrika jirto, cunuguu ka dhalaa biil masiina, because gabadhiya ka dhalatay hal wadan ay kasoo jeedaan, halka wadan siista male wadan oo la xisaabtami karo oo inta loo geeyo afartiisa number, inta la xiriir safaarad dhihi karo qofkaas ha liisoo qabto ama lacag ganaaxa laga qaado cunugiisa inta ku dayacan ma biiliyo. Dowladahaasa ma heesano, laakiin Morocco dowladay haysataa. Waa lagu diiwaan gelinaa gabadha markaa guursanaysa. Morocco waddan sharci la waay, waxaad tegaysaa systemka dowladda maray dharrag inaad qabtid gabadhaas, xataa hantidaada divide by two ay kugu leedahay gabadhaas Marookaanka eh. Nimanka hadda waxaa malaysiin horta hanti ebeleba haysaninba, waxaan meelaha orda waxay haystaa hadda Abtiliban iyo wixii lamid iyo kuwan kale iyo ninka hadda Sweden joogo la sheegaya, macalinka iskuulka ka eh, hadduu bato 25 000 oo qaata, 30 000 ma dhama xataa intuu qaato. Waa fiiri nimanka Marocco u cararaya oo gabdhaha Soomaali dulminayo oo hooyaashooda caynaya, aflagaadaynaya oo gabdhihii walaalahooda saas u galaya oo naagahooda hor dulminayo. Waxaa waaye nin oo Soomaali wax ka waaya, mid gabar soo rafaadiso, lasoo bahdilay, qalbiga lasoo jibiyey. Fiiri sheekaan iiga sheekeena, wiil iiga sheekey. Nin baa hadda ka hor Sweden naag baa dhibtay, naag oo loo soo dhaweynayo ahba wuxuu kala kicinaya gabadha uu ninka asaga ku daray uuba soo yaabo asaa uga kortay wiilka Soomaaliga, dalaq dalaq, nin iyo naag isa saara camo camuusaan miya hooyrahaa uu soo baxay. Wiil kaleeto oo meesha joogay oo guriga dadka xoogaa ilaaliyo oo dhaqaaleeyo oo wiil wanaagsan uu wuxuu ku dhahay, "Maxaa waay saan?" Markaasuu dhahay, "Tan keliya maahanu," dhahay, "taada xataa waa kutusina haddaa rabtid, taada xataa aan kutusina hala yidhi." No, ayadoo saas lagu sameynayo wiilka naxtin matayda xataa haa waa yahay. Cararka uu soo cararay, wallaahi bilaah wuu soo noqday. Wiilka naftirkiisa oo imaada wuxuu yiri, "Adna naag meesha kuma hays." Marka ninka haddii naagta mataqaanaa, nimanka ninka hadduusan naagta marka ugu horreysa ahayn, uusan wiil ahayn, naagtan in lasoo taabtay in kale waa fahmay, mogtahay? Mar walba mataqaanaa yaa waa iska fahmi kartin. Ana wax manii ka kalaaraynaya, manii fo kalaarayn karin, you can't förklara. Laakiin ninka wuu dareemi karaa shalay markii naagtan ugu dambeysay, wiilka hore ugu dambeysay, wixii ka dambeysay, sometime wuu dareemi karaa there is something oo feeling garay karaa jiro, but you can inta förklara, ma fahamta? Iska fahma inta oo caqli oo fahmaysid. Atoorihi wuxuu dhahay meeshaan, ma fahamtay, adduunyo kale iyo wax kaleeto waa fahanteen, waa mahadsantiin. Marka wuu soo noqday, wuxuu dhahay, "Allay baday, alla ayay baday." Wiilkaas marka hal midaa ka qaldaneeday. Markii dhibaatadaas ku dhacday, nin walbay ku dhacdaa, gabar kastana way ku dhacdaa, qof kastoo bini aadana inta badan way ku dhacdaa. Dad xunxunaa lagu buuxo. Gabdhaheena nama wada fiicnin, wiilasha nama wada fiicnin, inkastoo xumaanta wiilasha u badan tahay, adinkay nii badan tahay. Wuxuu yidhi, "Allay baday Soomaali, weligay naagta si kasta ii dhibta leegama wase, naagtadani wasaa weligay ma arag, ugama shakin baalka saas ma arag." Alleheyka alle, wuxuu dhahaa, naag Soomaali le aroos karaa bees waaye, inkaarta igu dhacdaybo, bal nin naagtiisa loo wasayo. Hadda nimankaa maraa ku kala cararay, qasama billaahi, naagta naagaha ee arooseen dhan camuga u wasaay.
Nin Camu la dhahaa jooga meesha, gabar kastoo Morocco la aroos uu wasaa. Micnaha waxaan ka wadaa Camu nin oo qaraabada ah, qaraabada ku bilaabaya, adeerkeed bidoo dhalay, adeerkeed laftirkiisa, ina adeerkeed labaad asaa ku bilaabaya. Aw Soomaali 200 biilow diraa, biriq ou qaadaa sanad kadib, wuxuu qaadaa ama 6 bilood, biriqii oo la ordaa iyo weji xun oo gubtay fakataxoo la dhahayaa. Ay hele, waaba la kala kiciy. She don't need ninkaan, muu baahna attentionkiisa. Lacagta sira u baahan tahay iyo processkaas, process sira u xarxaraynaa, lacagta sirista mataqaanaa iska qaadane. Wasmana way haysataa. Camu yaa u joogo? Camu ya xabiibi, Camu, Camu xabiibi aa meesha joogo, Camu xabiibi. Ma fahanteen? Marka Soomaali Allah ku baday, laakiin biriqnimadana Allah ku baday, Ilaah kuu keenay. Waxaan haddaad gogasha mataqaanaa ay nolosha ay kugu adkaato, Ilaah ku baday, dhib male. Go to the doctor, doctor aaso, caawinaadaa helay, qofku caawiya helay. Laakiin ma ahan inaad mataqaanaa diintaadii, dadnimadaadii iyo soomaalinimadaadii aad maya anaga gogashaan ku fashilana. Biriq, biriq, biriq le hal mar nii dhahay, hal mar ee iga soo yeerta biriq, nimanka biriqaaga qalbiga jab waxa dhan hadda kacay. Wallaahi inta baxda kitaaba gacantu geli karaa, hal nin oo naag 5 daqiiqa xataa u raaxay karo kuma jiro. 5 minute xataa niguma jiro. Dadkiina aada Morocco 2 second aa tihiin adinka dhan, 2 second. Naag Moroccana wasma kaagama rabto, Camo xabiibiya agteeda fadhiyo, adiga lacagteeda kaa qaadanay, kabacdina processa u xaraynay, waana soo dhoofinaysa. That's it. Markaa waddankaa joogto keentid le, kabacdi aan wada hadlaynaa, markaasaan sheekaysanaynaa. Ma garatay? Saa marka hal nin oo mataqaanaa gob eh, gob markaan ilaah waxaan ka wadaa oo ku xumaanin, waa ku yaryahay nimankaas, ma ku jiro, maba ku jiro iyaba, totally kuma jiro, totally kuma jiro. Aniga hal maraa waxaan ii dhahay, halkii mar qalbadaa nii jabta, waa nii jabay qalbad. Haddaa adiga ahayn, waa qalbada nii jabtay, waay aa mataqaanaa u qaxaysiin. Hal maraa biriq leedin dhahay, biriq wixii ahle ah adiga ma wada tihiin mogta. Haddaa adiga biriq ahayn, ma ka xanaaqaysid, mana bixaysid. Everyone oo aniga markaan biriq dhahay ka xanaaqay oo nin ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa biriq. Naagna ma wasi kariyo, waxna ma samaysan kariyo, noloshuuna ku cadaaban yahay. Maxaa dhaha, garoonka ciyaaruhuna ku dhacay, ciyaaruhu ku dhacay, uu ku guul daraystay because of waxaa adiga tahay le ka xanaaqay. Waxa ahayn kama xanaaqaysid, waxa een maba tiidbo, see uga xanaaqay hawkaan waa noo qaxaysid miya? Marka aniga biriq laanii dhahay, isu soo adkeeyaan ka waday biriq. Inta biriqa dhakhtaraa tegi kartaa, waa soo daaweyn kartaa, laakiin aniga qaxamaani dhahay, wadanka dhan ii faarujiyo, Soomaal dhan nooga baxa, manii arki karno, guura maani dhahan. Anaga guura manay dhihin, qaxa manay dhihin. Wadanka inaad joogtiina loo baahan yahay, Soomaalinimada waa inaad ku jirtiin. Adeer macaane, baalkan aad la biibiibaysid, dhakhtar tag, daaweysan. No, gabar Soomaaliya qaali waaye. No, we are not cheap. Anaga we are expensive. Naagteena garoobka ah, qasama bilaahi, oo mataqaan 10-ka cunug soo dhashay iyo naagta oo weli aan da'dhalin oo la guursan oo Marookaanka isku qiimo ma noqon karno. Ilaahayba nama kala dhiginbo. Annagoo saas u burbursan oo saas u rafaadsan oo saas u dayacan waddankeena, haddana annaga still we are expensive, sababtoo ah annaga naaga waxaana gurigooda nadiifsan karo, noloshooda qabsan karo, ilmahooda shaqo aadi karta. Agoon hadduu ka noqdo hooyada ilmaha, ayadaa u xamaalanayso, ayadaa nolosheeda samaysanayso, gurigeeda nadiifsanayso. Naag xunoo see usoo kacday aan cadaysan karin, xataa koob shaaha qaxwaa samaysan karin, oo rabta qaxwo in loo sameeyo. Gabar Soomaaliya oo mataqaa hawsha dhan fudfudud oo xataa hadaa caawinaysa iida fudfudaad u dhaltaa ka orday. Mid waxaa rabtaa "Ya xabiibi tacaal, أنا حبيتك يا حبيبي، حبك حبك، أنا حبك يا أخي", bururaq bararaq bururaq araq. She cannot clean her house. Gurigeeda ma nadiifin karto. She cannot clean her baby. Babyyaashkeeda ma samaysan karto. Wax ay samaysan karta ma laha. Noloshii dhan bay ku urta. Adigii urta iyo ayadoo urta haddaa is aroostiin, urak meesha kasoo baxa. Cunug uraya xataa dhalnaa adduunka saan burdududuqda usoo dha, cunug soo uraya, caloosheeda cunug uraya kasoo baxay. Annaga hartaa maya markaa dhow cunug uraayo in oo Soomaali nala sheegto oo la dhaho asalkii Soomaali waaye. No,